Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulamo xasaasi ah ka wada degmadaas, isaga oo dhowaan uun halkaasi gaaray ayuuna kulamo la qaadanayaa militariga Soomaaliya, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa maanta gudoomiyey shir uu isugu yeeray hogaanada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo qorshaha dalka looga xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxiidiin, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Axmed Aadan Cali iyo hogaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha uu la kulmay, kuwaas oo la wadaagay qorshahooda ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa adkeeyay sida nafhurnimada iyo geesinimada leh ee ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin difaaca qaranka, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay qorshe cad ka leedahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhamaystirka baahiyaha ciidanka qalabka sida iyo dallacsiintooda. Waxa uuna saraakiisha iyo guud ahaanba ciidanka xoogga kula dardaarmay in ay xoojiyaan doorkooda si loogu guuleysto waxa uu ugu yeeray argagixisada. Waxaa kale oo intaasi ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay ka go'an tahay hanashada amniga guud ee dalka oo dhan, maadaama ay sii baxayaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS la magac baxay hadda. Shirkan ayaa qayb ka ah dadaalada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo in dalka looga saaro Al-Shabaab, isaga oo ku sugan Aadan Yabaal ayuuna maanta shirkan gudoomiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddo ka badan bil ku maqan jiidaha hore ee dagaalka, isaga oo tagay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Maxaas, wuxuuna hadda ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah meelaha dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxa ay doonayaan in guud ahaanba dalka ay ka saaraan Al-Shabaab, sida ra'iisul wasaaraha isaguna uu hore u sheegay. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe toddobaadyo ka hor sidan oo kale waxaa gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar, isaga oo halkaasi ugu khudbeeyey qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen iyo sidoo kale dabli ka tirsan ciidanka. Waxa uu ra'iisul wasaaraha u sheegay in aysan moogeyn dadaalkooda dowladda, islamarkaana ay heli doonaan dallacsiin iyo darajooyin kala duwan haddii ay xoojiyaan furimaha dagaalka islamarkaana ay ka adkaadaan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bil ka badan furimaha dagaalka ku sugan hadda waxa uu doonayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay adkeeyaan meelaha ay qabsadaan, sidoo kalena ay dib ugu laabtaan meelihii dib u gurashada ay ka sameeyeen.